Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabatay kadib markii ay safar shaqo ku tagtay dalka aynu dariska nahay ee Kenya, halkaasi oo ay kaga soo qayb gashay shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga Soomaaliya ee ku jira xerooyinka dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, iyadoo mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey. Shir jaraa'id ay si wada jira u wada qabteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo wakiilka hay-adda qaxootiga dowladda Soomaaliya ee u qaabilsan arrimaha dib u soo celinta qaxootiga ayaa shirkooda jaraa'id ku faahfaahiyey saxiixa heshiiska dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliya ee ku jira xeryaha qaxootiga dalka Kenya. Axmed Nuur Daahir, wakiilka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliya ee ku jira xeryaha dalka Kenya, ayaa saxaafadda ugu horeyn u sharaxay qaabka ay u qorsheynayaan in qaxootiga dib dalkooda ugu soo celiyaan iyo habka ay u wajahayaan howshaasi.
Marka heshiisku wuxuu leeyahay xuquuqo badan oo shuruuc caalami ah oo adduunka ka dhexaysa oo ilaalinta xuquuqda qaxootiyada la dhaho. Wuxuu leeyahay qaabab la maro oo guddiyaa la samayn doonaa, heer wasiira ku jiraan, heer technical committeeyaal ku jiraan, field officers oo goobaha jooga ay ku jiraan. Wuxuu leeyahay qorshe shaqo, operation plan waxa la yidhaahdo, oo dadkan maxaa loo qabanaa, ma layska soo raraa, maya, maxaa intee la dejinaya, tasiilaadkii livelihoodka oo xoolo hadday noqon lahayd, beera hadday noqon lahayd, caafimaad iyo shaqo abuuris hadday noqon, waxbarasho hadday noqon lahayd, kulli operationkaas dhammaystiran ayaa guddigan technical committeegus ka shaqaynayaan. Muddada qorshahaa socota oo dheeraan karta laftigeeda ma ka reebana qof kasta ee Soomaaliga markuu rabo inuu dalkiisa soo aado.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sidoo kale iyana saxaafadda uga warbixisay shirkii ay ka soo qayb gashay ee ka dhacay dalka Kenya iyo waxyaabihii looga hadlay shirkaasi, iyadoo sharaxaad ka bixisay heshiis saddex geesood ah ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka.
Maanta ka soo noqday Nairobi, halkaasoo aan aniga iyo delegation ka socda dowladda iyo hay-adda qaxootiga dowladda Soomaaliya oo aanu ka qayb galnay shir lagu saxeexayo heshiis saddex geesooda oo ay wada saxeexdeen dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowladda Kenya iyo UNHCR oo ah hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxootiga. Heshiiskaasoo saddex geesood ahaa muddo dheer baa laga shaqaynayey, muddo dheer baa laga doodayey, waa la falanqeeyey. Waa heshiis aynu raalli ku nahay innagu. Waa heshiis dowladda Kenya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay ku raalli yihiin. Waxaa loogu talagalay dadka qaxootiga ee Kenya joogay muddada dheer ee dhowr iyo labaatanka sannadood ah ee doonaya inay soo noqdaan in maxay ahayd toy habkii iyo nidaamkii ay u soo noqon lahaayeen in lagu gaadho. Waxaa la goostay si wada jira in dadka soo qaxay ee Kenya ku soo qaxay ee raba inay beerahoodii ama guryahoodii ama magaalooyinkoodii iyo tulooyinkooda ku soo noqdaan ee iskood u soo noqonaya iyagu in laga gacan siiyo.
Marwe Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday hay-adaha gacanta ka geysan doona qaxootiga Soomaalida ah ee la doonayo in dalkooda dib loogu soo celiyo ee ku jira xeryaha qaxootiga dalka Kenya, islamarkaana aysan jirin cid la qasbayo, laakiin heshiiskaasi uu quseeyo oo keliya cidda danaynaysa in dalkooda hooyo ee dib ugu soo laabtaan.
Waxaa gacan inaga siin doona hay-ado kale oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, WFP ay ka mid tahay, UNICEF ay ka mid tahay oo carruurta ku shaqo leh. Waxaa la doonayaa muddo sannada ah in si miyira oo brogaraamku uu nidaamsan yahay oo aan cidda la qasbaynin ee qofkii doonaya inuu soo noqdo oo dalkiisa ku soo noqdo laga gacan siiyo, hadday tahay tacliin, caafimaad, meel uu dego ama uu rabo inuu ku noqdo dalagiisii ama hawshii uu qabsan jiray, diyaar baa loo yahay. Haddaba waxaa soo noqday 80,000 oo qof iyagoon cidina gacan siinin oo dalkoodii ku soo noqday. Mar kale waxaan ku celcelinayaa, ma aha wax qasaba.
Waxaa heshiiska ku qeexan oo ku cad dadka doonaya iyagu inay soo noqdaan ee iskoodu raba inay dalkoodii hooye ku soo noqdaan, kuwaasoo aad u tiro badan. Dadka ku jira xeryaha ee iyagu aan haysta viisayaasha dabadda kale ay ugu sii socdaan ee family reunion ama reerahoodii u tegaya kuma jiraan, iyaguna meelahay tegayeen baa laga taakulaynayaa. Marka dadku ay ka sasin, waa heshiis dan ugu jirto cid walba. Soomaaliya danba ugu jirto, dadkeedii baa dib ugu soo noqonaya oo dibudhiskii ka qayb qaadanaya. Kenya culays fara badan oo muddo dheer saarnaa baa ka ay maxay ahaatay ka hoos baxaya. Waxaa kaloo iyaduna ay dan ugu jirtaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo iyaduna kharash aad u fara badan ku bixisa. Marka kharashkii xeryaha lagu bixin lahaa ayaa la rabaa in dadkan lagu taakuleeyo.
Heshiiskan ee sida wadajirka ay u wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ee marka magaceed lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR waxay gogol xaar u tahay sidii shacbiga Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalka Kenya dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.